Midowga ururka dhalinyarada Isxilqaam ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya bulshada xaafadda Oktoobar ee magaalada Beledweyne, islamarkaana aaminsan halkudhigii ahaa "Abaal u dhiga dhulkaaga kana damqada waxyeelada ka soo gaartay buundaweyn fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysta Beledweyne", ayaa dhalinyaradu waxay howl muuqatay ay ka qabteen buundaweyn, taas oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolada dhexe dalka, maadaama buundadan kaabiga uu ku hayo suuqa ugu weyn ee qudaarta gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe ee dalka. Maalmo kooban oo ay dhalinyaradani wadeen howsha dib u habeynta buundada meelaha waxyeelada ay kasoo gaartay ayaa maanta ay soo gabagabeeyeen dhalinyaradu howshii dib u dayactirka ay ka wadeen buundada. Daadir Cali Yare oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Isxilqaam ee gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howsha dib u dayactirka ay ku sameeyeen buundada iyo cidda ka gacan siisay.
Maantay waxaa furaynaa buundadii oo dhowr maalmood noo xayiirneed, howlo isxilqaana ka socday. Alxamdulilah, marka ugu horrayso waa nadiifinay buundada, nadaafad, waayo biyihii ayaa daxal ku reebay. Waa nadiifinay. Nadaafaddii kadib haddana oolihii burshaato ayaa marinay si ay buundada biyihii ku ragaaday oo ku nagaaday u sii daxalaynin oo ku dheeraanin ayaa oolihii marinay. Alxamdulilah, intaas kadib alxankiiyaa hadda ku jiro. Marka alxamdulilah, waa kaasaa, waa meel kasta kabaa la saaray, daxalkii waa la habeeyey. Marka waxaa waaye bulshada mar kasta hadday isgarab taagnaato wax kasta waa qaban karaan.
Hawsha waxay maraysaa dhulkaaga abaal u dhigo. Haddaad maanta abaal qof bini'aadan u gasho, waxaa la yidhi geedkaa maalin harsataba gallad ayuu kugu leeyahay. Allah walaalayaal, maanta haddaan laamigeenna ama dhulkeenna abaal aan u galno, walaalayaal, birri ka maalin nin la sheega ayaa noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaad ayuu kaa sheegayaa. Kowdhe dadkan way ku sheegsheegayaan. Maanta abaalkaa gasho, dhulka abaalkaaga u gal. Aa ogaataan intaa loogu talagalay in wax la qaban karo, in la qaban kara tanayna ka bilaabatay. Meeshaas ilaa iyo meeshaa inta ka dhexaysa waa go'need. Alxamdulilah, shamiitaa la saaray. Buundada naftirkeeda birihii waa dildilaaceen, ayadana waa la alxamay. Waxaasoo dhanna waxaa sameeyey dad isku tagay oo aqligooda isku kaashaday. Hay'ad maysa samaynin, dowlad kale maysa samaynin, beel caalam maysa samaynin. Waxaa samaystay waa hooyadaa silibka gadaysa iyo hooyada caanaha shubaysa iyo ninka qoryaha wada iyo kan bajaajka wado iyo kan bagaashka gadaaya iyo kan dukaan ku furan yahay, kan koobada sokorta xirxiraya, xitaa lacagaa laga qaaday. Waayo wuxuu og yahay inuu meeshaan asiga marin ee u tahay. Qofka meeshii oo seexa lahaa haddii ay dayacan tahay, wuxuu og yahay male bahaahinka dhaamo oo meeshuu ku hoyanaya yaqaan. Walaalayaal, oo meesha u hoyanayna ama meeshaa marayna haddii ay dayacan tahay, cid wax kuu qabanaysa male. Magaalo dhisana lagu noolaan karaa, magaalo duusa laguma noolaan karo.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada xaafadda Oktoobar ee magaalada Beledweyne ayaa wadajir ugu mahad celiyay dhalinyarada howsha ay ka qabteen buundada iyo cid walba oo ku garab siisay howsha dib u dayactirka lagu sameeyey buundaweyn oo ay waxyeeleysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Alxisqaan waa waxa wada baabuurkooda shaqayno hooyo, waan uu mahadcelinaynaa. In allaale intii gacan ka geysataana uu mahadcelinaynaa. Waxa laga soo aruuri xoolahan Hormuud, Dayax, intii wax gacanta ka geysatay, Dahabshiil, wax allaale wixii wax ka geystay waa aad iyo 100% aan uu mahadcelinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha Buundaweyn, haddaan isku tashanno, waxaa noo soo baxday inaan rabtaan iyo Xamar dhisi karno haddaan wax aruursanno. Marka sidaasaan warkaaynu ku soo gabagabaynaynaa.
Rag isxilqaaneh oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilasheeniiye ayaa isxilqaamay oo nooga shaqeeyey burburkii soo gaaray buundada. Waa naloo alxamay, waa naloo dhuudhuujiyey boolasheeda. Meeshii dilaacday oo intay biyuhu socdeen dadku ay ku dhacaayeen, ay maraayeen, dilaaci dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ganacsatadeenna wax fiican ayay qabteen, wax ka sii fiican inay qabtaanaana Ilaahay ka rajaynaynaa.
Buundadaas Ilaahay nagu taam yeelay inaan dhisanno, asaa mahad iskale. Dhallinyaradii noo soo qabanqaabisay oo inaan buundadaas shamiitaysano oon dhisanno, howl ka qabanno nagu soo qalqaalisayna, kheyr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Alxamdulilaahi, inta noo dhiman inaan dhammaystirana Ilaahay ka rajaynaynaa, oo ay u horeysa suuqa Dabageed oo biyaha laga bixiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.